Waxaan dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba isku bogaadinaynaa dagaalka lagula jiro cadowga khawaarijta, anagoo runtii ammaan iyo bogaadinba u jeedinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hogaaminaya halgankaas iyo hawshaas lagu sifaynayo khawaarijta. Si gaar haddaan nahay reer Galmudug, madaxweyne, adigoo guud ahaan dalka in laga sifeeyo khawaarijta u istaagay, inaad saldhiggii dhiirigelinta iyo hoggaaminta marka koowaad ka soo dhigatay Galmudug, waa kaaga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug. Dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan isteedyadana waa mahad celinaynaa oo madaxdii hogaaminaysay, saaxiibadii halkaan waa fadhiyaan, siday ugu jiraan dagaalka iyo halganka oy qaybtooda iyo hawshooda dhinacooda uga hayaan. Cadowgani meel gaar ah dagaalkiisu kama socday, dhammaan dalku ka socdaa. Marba meeshii lagu horeynayo ama mudnaanta la siinayo waa uun si kala horumarin mooyaane, dagaalka waa lagu wada jiraa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan leenahay, walaalayaal, sidii horeyba madaxweynuhu baaqiisii ama uu u soo gudbiyey ama uu ku hogaaminayey, waxaan leenahay gacanta aan wada saarno cadowgaas khawaarijta. Gaar ahaan reer Galmudug waxaan leenahay, maantay Galmudug ay ka xooggan tahay, Galmudug ay ka socotaa. Inta yaroo dhiman aan dhammaystirno oo aan ciidamada geesiyaasha ee labada heer dowladeed garab galno oo garab istaagno. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo iyagana ciidamadeenna qaranka, ciidanka stateka, dadweynaha is abaabulay dhammaan, inaan idhaahdo jisadiinna janno Allah ka dhigo. Waxa aad ka geysateenna meeshii ugu mudneed oo dadaala oo la gelin lahaa baan gelinaye, guushu waa noo dhowdahay Ilaahay idankii. Maalmaha yar oo ay rafanayaan oo ay marba meel ku boodayaan waa sidii lagu yaqaanay, waa nafkabaxoodii. Waxaan rabnaa inaan dhammaan isugu tagno. Madax noo dhimay ma jirto, madaxweynihii Jamhuuriyadda nagu hogaaminaya fadhigan iyo kulankan iyo shirkan. Ilaahay idankii inta khawaarijta aan ka sifaynayno inuu meelaha magaalooyinka oo la joogo noogu dambaysaan rabnaa, oo dhammaantay aan isugu tagno safafka hore iyo jiidda. Waan isugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idankii kuwaasi waa gebangabo, siday sugaanta ugu cabireen abwaanadii Soomaaliyeed bay maanta marayaan. Waxay been ku soo gabbadaan iyo waxay maalinba gabbaad meel ka dhigtaan iyo waxay marba meel ka siibtaan, maanta insha Allahu tacaala rafashadooduna na dhibi mayso, dareen kalena na gelin mayso oo aan dhiiranaan ahayn. Waxa kaliya oo na qanci karaana waa inay ka dhammaadaan dalka guud ahaan, oo Ilahay iidankii aan rajo fiican ku qabno. Mar kale madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa go'aankaaga, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga, waa kaaga mahad celinaynaa sida aad ugu istaagtay oo aad arrintaas kaaga go'an tahay, oo maanta ay tahay Soomaali baahida ay qabto midda ugu weyn oo aan lahayn baahi kale oo laag dhigo in laga fujiyo cadowgaas khawaarijta ah. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale madaxda sharafta leh golaha wadatashiga qaranka uu hogaaminaya ama shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, imaanshihiinna, joogistiinna iyo sida howlihii dalka guud ahaan ka socday ama ka jiray kuwa ugu muhiimsanaa looga wada hadlay shirka, iyo sida runtii midnimada, wadajirka iyo gacmo isqabsiga leh oo loo shaqaynayo. Aad iyo aad baan kugu ammaanaynaa. Annaga reer Galmudugna imaanshihiinna mar kasta wuxuu noo yahay farxad iyo walaalnimo iyo inaan ku faraxsannahay inaad noo timaadaan oo aad shirkiinnii ama shirarkii Soomaali masiirkeedii maslaxadeeda looga hadlayey Halkan looga tashado. Madaxdeena sharafta leh, mar kale waxaan leenahay soo dhowaada. Mudane madaxweyne, mar kale waxaan ku leenahay hoggaan wacan iyo halganka guulaysta iyo tubtaas ay Soomaaliya ku socoto maantay oo aan ka mir dhalino oo aad hoggaanka noogu tahay. Guul baan isu wada rajaynaa. Reer Galmudugna si gaara u istaaga, go'aankeennuna waa goobaha dagaalka.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.